Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa idinka mahad celinaya daawashada. Waa Talaado, 18-ka bisha shanaad, sanadka 2021-ka. Warbixinadan maanta idii hayo waxaa ugu waaweyn: hay-adda IRS-ta iyo wasaaradda maaliyadda ayaa waxay maalnimadii shalay ahayd ku dhawaaqeen xilliga rasmiga ah oy bilaabanayso lacagta child tax credit-ka. Markii hore waxaa la filayay 1-da bisha toddobaad inay bilaabato, laakiin shalay waxay si rasmiya u sheegeen in 15-ka bisha Julaay ay bilaaban doonto. Taas micnaheedu waxay tahay inta sanadku uu ka dhammaanayo, bil kasta 15-keeda ayaa lacagtaasi waalidiinta carruurta haysata ay heli doonaan. Ilaa iyo 39 milyan oo qoys ayaa ka faa'iidaysan doona, ilaa iyo 65 milyan oo caruur ah ayaana lacagtaasi heli doona. Taasi waxay micnaheedu tahay in 88% caruurta wadanka ku nool wadanka Maraykanka ay lacagtaasi heli doonaan. Waa anigii shalay idiin sheegay lacagta qaabka ay u shaqaynayso. Qofkii raba muuqaalkii shalay ayuu soo daawan karaa, in lacagtan ay tahay mid hordhaca oo tax returnkii sanadku markuu dhammaado qofku uu xarin jiray in lacagtii loo hormarinayo. Waalidiinta caruurta da-da yar haysata $300 ayay heli doonaan. Caruurta da-doodu ay 6 sano ka hooseyso, kuwa 6 sano ilaa 17 sano, $250 ayay heli doonaan bishii. Sidoo kalena waxaa lagu salayn doonaa tax returnkii 2020-ka iyo 2019-ka. Qofku haddii tax returnkiisii 2020-ka uu xareeyay laakiin weli aan la process garaynin, tax returnkiisii 2019-ka ayaa loo eegi doonaa. Haddaba 15-ka Julaay markay lacagta u horeysa timaada, tan xigta waxay imaan doontaa 16-ka bisha Agost, waayo weekend ayay kusoo aadaysaa 15-ka. Marka Isniin oo 16-ka bisha ah ayay lacagta labaad imaan doontaa bisha labaad. 3da bilood ee ku xigta markaasi, oo ah bisha sagaalaad iyo bisha 10aad iyo bisha 11aad iyo weliba bisha 12aad, afartaasi bilood mi 15-keeda ayay lacagtu ay imaan doontaa. Marka sidaasi ayay lacagtu ay ugu imaan doontaa. Sidoo kalena marka December ay dhammaato, January laguma sii xijin doono. Qaybta labaad ee lacagtan waxay bilaaban doontaa 22-ka Abriil ee sanadka soo socda ee 2022-ka ayaa qaybta labaad ee lacagtan ay bilaaban doontaa. Marka hadda marka la eego Julaay ilaa iyo December, haddii ilmahaada ilmo kasta $300 bishii aad ku qaadanaysay, waxaad heli doontaa 1800 calaa ilmo kasta ayaad heli doontaa. Haddii sidoo kale $250 ilmaha aad ku qaadanaysay, da-doodu udhexayso 6 ilaa 17 sanana, $1500 ayaad ilmo kasta ku heli doontaa. Marka qofka isaga ayay qusaysaa haddii uu leeyahay lacagtayda bilbil ayaan u qaadanayaa iyo haddii uu leeyahay waxaan sugayaa marka tax returnka xareynaya sanadka soo socda, islamarkaana hal mar ayaan lacagteyda wada qaadanaya. IRS-tu waxay la filayaa in bisha soo socota ay websitekeeda update gareyso, islamarkaana optionadaasi dadka ay siiso, in lacagtu qofku bilbil uu qaadanayo iyo in 6da biloodba uu doonayo inuu hal mar isku qaato iyo inuu doonayo marka sanadkuu dhammaado uu tax returnka xareynayo inta uu ka sugayo. Qof weliba isaga ayay qusaysaa. Marka IRS-tu waxay dadka ku borinaysaa direct bank deposit inay samaystaan, sida si toosa lacagtooda loogu soo shubo. Sidoo kalena dad badan ayaa waxay soo weydiinayeen: weli lacagtii 1400 oo doolareed iyo 6dii boqol oo doolareed oo dowladda ay bixinaysay ma aanan helin. Sababo badan ayaa dhici kara: in adresska aad ka guurtay oo jeegii laguu soo diray, bangigii inaad bedelatay oo lacagahaasi dib loogu celiya IRS-ta. Haddaba IRS-ta marka waxaa hadda ay leedahay form ayay soo bandhigtay uu qofku doonayo inuu buuxiyo, islamarkaana IRS-ta dib loogu celinayo. Marka aad ka fiiriso IRS-ta Get My Payment, haddii lacagtaadii laleeyahay waa lasoo diray laakiin adiguna aadan weli helin lacagtaasi, siyaabo kala duwanba ha loo soo, waxaa lagaa doonayaa inaad buuxiso foomka la yidhaahdo 3911. Foomkaasi markaaad buuxiso, IRS-ta ayaad u diraysaa, islamarkaana dib ayay lacagtaada kuugu soo dirayaan. Marka informationkaada oo dhan ayaad gelinaysaa, adresskaada, lacagta kaa maqan midda ay tahay iyo sidoo kalena banki accountigaada. Waxaa sidoo kale jirta in nambarka ah 1-800-919-9835 haddii aad wacdo, kadib waxay kuu gudbinayaan qaybta la yidhaahdo tracingka oo tixraac ama dabagal lagu sameynayo lacagtaadii halka ay ku dambeysay. Marka nambarkaasi ayaad wacaysaa, xilliga subaxdii in la waco ayaana fiican. Kadibna waxay kuu gudbinayaan qaybta ku shaqada leh oo tracingka ama dabagalka lacagtaadii halkii ay ku dambeysay dabagal lagu sameynayo. Inkastoo nambarka lagugu xiri doono laga yaabo inuu waqti badan qaato ama xitaa lagu yirahdaba dib noogu soo celi, dadka ayaa nagu badan, laakiin adiga lacag ayaa kaa maqan, waa inaad dulqaad muujisaa, isla markaana sidoo kale nambarkaasi aad wacdo. Waa 1-800-919-9835. Kadibna waxaa lagugu xirayaa nambarka qaabilsan dabagalka lacagaha maqan. Tii 6da 100 ama 1400 ba ahaato, markaasi ayaa dib nambarkaasi lagugu xiraya. Kadibna informationkaada ayay ku weydiinayaan. Halkaasi ayay informationkaada marka ay Lacagtaadiina dib kuugu soo dirayaan, isla markaana waxay ogaanayaan lacagtaadii halka ay ku dambeysay, haddii lacagtaadii ay gacanta ama IRS ay dib ugu soo laabatay ama haddii kale haddii ay luntay oo meel kala jirto. Laakiin inta badan lacagaha haddii bangi qaldan lagu soo diray ama address qaldan lagu soo diray, inta badan waxaa dib loogu celiyaa mar kale hay'adda IRS-ta. Marka dadka lacagahoodii ay ka maqnaayeenna halkaasi ayay lacagtoodii ay u raadsan karaan. Sidoo kalena waxaa soo kordhaya mar kale gobolada ku dhawaaqaya inay joojinayaan lacagta unemploymentiga ee $300. 21 gobol ayay hadda marayaan, dhammaantood waa Republican. Lacagta $300 waxay yidhahdeen waa joojinaynaa. Sebtembar ayaa la filayey in 6deeda in lacagta unemploymentiga ee $300 ee federaalka la joojiyo, laakiin hadda 21 gobol oo dhammaantood Republican, ilaa iyo hadda hal state ama hal gobol oo dimuqraadiya lama hayo. Gobolada hadda kusoo biiray marka waxay kala yihiin Texas, Oklahoma iyo Indiana, saddexduba waa Republican. Horey waa aniga idiin sheegay maalin ka hor gobol waliba 18kii gobol oo hore gobol waliba taariikhda uu joojinayo. Goboladan markaan eego hadda, gobolka Texas, gudoomiyaha gobolkaasi Greg Abbott shalay Isniinteed wuxuu ku dhawaaqay 26ka bisha Juun in ay joojin doonaan ee soo socota lacagta $300 ee unemploymentiga. Wuxuu yidhi dhaqaalaha gobolka kor ayuu usoo kacayaa, shaqaalo badanna waa la shaqaalaysiinayaa, sida darteed lacagta unemploymentiga waynu jari doonaa. Gobolka Oklahoma, gudoomiyaha gobolkaasi Kevin Stitt isaguna shalay waxa uu ku dhawaaqay 26ka Juun in la joojin doono lacagta $300 ee unemploymentiga, laakiin waxa uu yidhi qofkii shaqada ku laabtay $1,200 oo hal mar ah ayaan siin doonaa. Gobolka Indiana, gudoomiyaha gobolkaasi Eric Holcomb isaguna shalay waxa uu ku dhawaaqay in 19ka bisha Juun lacagta unemploymentiga ee $300 ah ay joojin doonaan. Marka 21 gobol oo Republicana. Dimuqraadiyiinta ilaa hadda weli way is adkeynayaan. Arrin siyaasadeed ayaa sidoo kale meesha ku jirto. Republicaanku waxay leeyihiin dimuqraadiyiintu ma doonayaan dadku inay shaqada ku laabtaan, $300 ayay guryahooda ku siinayaan, dadkuna waxay helayaan lacag ka badan lacagtii ay ku shaqayn jireen. Sidaa darteed ayaa Republicaanku hadda ay u joojinayaan gobolada aan lacagta unemploymentiga oo guddoomiyaasha goboladu ay ku dhawaaqayaan. Arrimaha qaxootiga ayaan rabaa maanta inaan arrin yar ka taabto. Sidaan ognahay, madaxweyne Joe Biden 3dii bishan waxa uu mar kale kordhiyey qaxootigii la filayay sanadkan inay yimaadaan dalka Maraykanka oo 62,500 ayuu gaarsiiyey. Laakiin hadda hay'adaha u dooda arrimaha qaxootiga waxay walaac ka muujinayaan in tiradaasi madaxweyne Joe Biden uu sheegay xitaa tiro u dhow sanadkan aysan imaan karin dalka Maraykanka oo qaxootiya. Waxaana sidoo kale hay'adaha ay leeyihiin in 15,000 xitaa tiro ka yar la filayo in sanadkan la qorsheeyey in Maraykanka ay yimaadaan. Sida muuqanaysa, waxaan ognahay 30ka bisha sagaalaad ee Sebtembar inay tahay xilliga ugu dambeeya oo 62,500 oo madaxweynuhu ku dhawaaqay wadankan inay timaado xilliga loo qorsheeyey. Marka hay'adaha hadda arrimaha qaxootiga u dooda ayaa waxa ay leeyihiin waxaan rajaynaynaa 10,000 ama ugu badnaan 15,000 oo qaxootiya in Maraykanka ay yimaadaan sanadkan ilaa oo ku eg 30ka bisha Sebtembar. Sidoo kalena ninka la yidhahdo Jenny Young oo hay'adda World Relief ka tirsan ayaa waxa uu yidhi waxaa run lala murugooda ah in markii madaxweyne Joe Biden 3dii bishan uu ku dhawaaqayay inuu kordhiyey tirada qaxootiga sanadkan Maraykanka la filaya inay timaado oo 62,500 uu gaarsiiyey, inuu sidoo kalena ka digay inuusan filaynin in tiradaasi ay imaan karaan sanadkan oo ku eg 30ka bisha Sebtembar, waa xilliga loogu talagalay fiscal yearka loogu talagalay qaxootigu inay yimaadaan. Marka waxa uu leeyahay madaxweynuhu waa uu kordhiyey, laakiin ma filayno tiradaasi iyo tiro u dhow xitaa in sanadkan ay dalka Maraykanka ay imaan karaan. Waxa uu sheegay sidoo kale hadda in hay'adaha u dooda arrimaha qaxootiga ay kala shaqayn doonaan maamulka madaxweyne Joe Biden in sanadka soo socda ee 2022ka in tiradii madaxweynuhu oo ballan qaaday bishii February oo 125,000 ahayd sidii lagu dhaqan gelin lahaa ayaan hadda maamulka madaxweyne Joe Biden kala shaqaynaynaa ayay leeyihiin. Sidoo kalena waxaa muuqata in madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump, waxaan ognahay inuu yareeyey tirada qaxootiga ee Maraykanka imaan jirtay. Sidoo kalena waxaa muuqanaysa hadda in uu yareeyey sidoo kale shaqa interviewga ama waraysiga ka qaadi jiray qaxootiyada wadamada kala duwan oo 117 xubnood ayaa oo shaqaalihii waraysiga qaadi jiray ama interviewga ayuu sidoo kale yareeyay. Taasna sidoo kale saameyn ayay ku yeelatay. Waxaan muuqanaysa sanadkii 2019ka in ay aada u yaraayeen shaqaalaha dadka waraysiga ka qaadayay marka la barbar dhigo sanadkii 2016ka markii Obama xilka uu kasii degayay. Sanadkii 2020ka ee lasoo dhaafayna waaba ay kasii darneedba, iyadoo sidoo kalena arrimaha cudurka coronaviruska ay saameyn ku yeesheen qaxootigii Maraykanka imaan jiray. Dhinaca safarka marka la eego, intii u dhexaysay 19kii bishii March ilaa iyo 29kii bishii Juulaay ee sanadkii hore ayaa waxaa Maraykanka la leeyahay qaxootiga guud ahaanba sanadkii 2020ka uu u dambeeyey Maraykanka yimid waxa uu gaarayay ilaa iyo 11,800, waa sanadkii 2020ka, marka laga reebo kiisaska deg dega ah oo iyagu sababa emergency darteed loo soo qaadayay. Marka qaxootiga Maraykanka imaanaya meeshii ugu hooseysay ayuu gaaray muddo 41 sano ah. Waxaa dhacaysay Maraykanku in wadamada kale dhan uu ka badnaa Qaxootiga Maraykanku uu qaadan jiray marka wadamada kale oo idin la isku daro. Laakiin hadda waxaa muuqanaysa in 2,500ba ay ilaa iyo hadda yimaadeen, ilaa iyo markii Madaxweyne Joe Biden uu sheegayba inuu kordhinayo ama ballaarinayo dib u dejinta qaxootiga Maraykanka. 30-ka Sebtembar ayay ku eg tahay, laakiin sida muuqata hadda ma imaan karaan 62,500 oo Madaxweyne Joe Biden uu kordhiyey 3-dii bishan, kadib markii cadaadis uu kula kulmay hay-adaha u dooda arrimaha qaxootiga iyo sidoo kale xisbigiisa Dimuqraadiga uu cadaadis xoogan uu kala kulmay. 35,000 oo qaxootiya ayaa hadda baaritaan lagu sameeyey lana ogolaaday, laakiin sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa jirta boqolaal qoys oo iyaga ama kumanaan qoys oo loo reebay shuruudo ka mid ah sababihii uu madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump shuruudo uu dejiyey oo ahayd yareynta tirada qaxootiga ee Maraykanka imaanaya. Marka shuruudo aada u liita ayaa qaxootiyadaasi looga reebay in dalka Maraykanka ay yimaadaan ayaa la leeyahay. Sidoo kalena sida hadda muuqata Octoobar ayuuna shuruudahaasi soo saaray madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump. Marka hadda walaac xoogan ayaa hay-adaha u dooda arrimaha qaxootiga ay ka muujinayaan in tiradii madaxweynuhu uu ballan qaaday oo 62,500 ahayd tiro u dhow xitaa ma imaan karta ayay leeyihiin, oo tiro la leeyahay 10,000 ilaa iyo 15,000 ugu badnaan ayaa imaan karta inta aan la gaarin 30-ka bisha Sebtembar ee sanadkan 2021-ka. Laakiin Madaxweyne Joe Biden markii cadaadis xoogan uu kala kulmay xisbigiisa iyo sidoo kale hay-adaha iyagu soo dhaweeya qaxootiga iyo kuwa weliba u dooda, ayaa waxa uu 3-dii bishan ku dhawaaqay mar kale inuu kordhiyey tiradii qaxootiga, oo markii hore oo bishii ka horreysay uu sheegay in 15,000 uu ka dhigi doono, uusan dhaafin doonin halkii uu kaga tegay madaxweynihii kaga horreeyey, iyadoo xisbigiisa Dimuqraadiga ay sheegeen madaxweynuhu inuu raacayo siyaasaddii ajaanib naceybka ee madaxweynihii ka horreeyay dalka Maraykanka Donald J Trump. Marka hadda waxaa jira sidoo kale qaxootiyo dadka qaar ay la soo xiriiray ay ii sheegayaan inay jiraan qaar ka mid a xeryaha qaxootiga ee wadamada qaxootiyada ay ku jiraan dad la yiri waxaad baxaysaan bisha soo socota ee lixaad, inkastoo weli caddeyn aanan u haynin, laakiin dad fara badan ayaa waxa ay quudaraynayaan in hadalkii madaxweynaha oo ahaa inuu kordhinayo tirada qaxootiga oo 62,500 uu gaarsiinayo ay qayb ka noqdaan dadka la filayo intaan 30-ka Sebtembar la gaarin in Maraykanka ay soo gaaraan. Wixii warbixinaha oo soo kordha halkan ayaa idinkala soo codsiin doonaa. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada. Intaan mar kale kulmi doona, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.